Waa soo baxay. Marka ninkan madaxuusaan ayaa tataabtay, madaxu waa jeegadee mu fiiriyaa mooy, laakiin madaxa iga tataabanaya, madaxaasoo iga tataabanaya. Waa soo baxnay ugu dambaysan.
Laakiin kiiska madax ka taabashada oo madaxa laga taabtay, waxaan joogay Xamarweyne, Bakaaraa la ii waday, dabkaan loo marayaan ka kacay. Anna kiiska uu nagu cusub yahay.
Waxaan u ambabaxayaa soo tabinta sheeko aniga qudhayda walwal igu abuurtay oo qabsatay dhowr qof oo ka mid a dadka ku nool Muqdisho. Waxaan la kulmi doonaa mid ka mid a dhallinyarada dhacdadan argagaxa leh ay ku dhacday. Gurigan waxaa ku nool qoyska Cabdisamed Haashim Yuusuf oo ah wiilka ay qabsatay dhacdada aan doonayno inaan u dhibbidhaamino bulshada Soomaaliyeed si ay uga digtoonaadaan. Asalaamu calaykum. Seetihiin? Xaaladda ka war? Alxamdulilah, maasha Allah. Soo xiriirayay Shabeellaa ka tirsanahay oo ku faraxsanahay inaan sheekadiina tabiyo si bulshada Soomaaliyeed ay uga digtoonaadaan caqabadahan soo kordhay. Waa sheeko jiritaankeeda ugub uusan ku ahayn maqalka dadka Soomaaliyeed, laakiin ay naadir tahay inay dhacdo. Cabdisamed Haashim Yuusuf waxa uu ka mid yahay dhallinyarada ku shaqaysa mootada saddexda lug leh ee loo yaqaano bajaajka. Waxa uu iiga sheekaynayaa qiso aan doonaynin in faahfaahinteeda aan idinkaga hor dhaco inta aysan afkiisa ka soo bixin.
Wallahi horta dhacdadan maxay ku dhacdaa anoo oo Xamar Weyne joogo. Xamar Weynaa joogo, meel biibito aa mootada hor baakinsaday. Meesha biibitada wax ku cunaya, biibatii aa sumbus ka dalbaday, mootada dhex fadhiista anoo ku cunaayo, nina ii imaaday. Ninkii maxaa dhahay, "Mootadaa ma shaqaynaysaa?" Haa, way shaqaynayaana. Haye, nabadiyaa waa baxanaya shaqa, mootadana hadda shaqaynayso. Haya dhahay, waa wixii saxankaa qaad, waa geeyey, lacagtaa dhiibaya. Ninka mootada iyo sii fuule, waa soo baxnay. Marka ninka maxaa dhahay, "Nin horta aroosaa qabnaa, shaqa badanaa kuwa maanta anaa ii shaqeynaya. Horta Bakaaraa geeni." Bakaar markaa gees waa soo celinay, waxaa ii soo qaaday, haddana waa geeni, haddana waa soo celinay. Bis ayaa dhahay, waa soo baxnay. Markaas marka aa soo baxnay, ninka anagoo dhex maran waxaa dhahay, "Telefonka aabbaaya horta ku siif garaysan yihiin mii siif garaysnaa?" Dhahay. Marka niyaddaa ka haystaa. Marka ninka maxaa dhahay, "Ma istaag, wax kastaa kuu dhici kar, shidaa gal kartaaye, siif garayso." Hayaa dhahay, waa istaag, waa siif garaystay. Markaa siif garaystay, waa dhaqaaqay. Ninkaa marka Bakaaro dhex keen, Bakaaro markaa dhex keen, waa degan, jooda gurgurisaa bilaabnay. Jooda inta gurgurinaya oo gacanta iga soo qabto, gacanta abeena iga soo qabto. Markaasaa war dhan u dambeysay, halaa kale waxaa ka xasuustay.
Waxay ahayd arrin walaac ku beertay aabba Haashim Yuusuf iyo qoyskiisa kadib markii lagu wargeliyey in wiilkiisa loo haysto afduub, islamarkaasina la doonayo in uu bixiyo lacag madax furasho ah si wiilkiisa loogu sii daayo isaga oo badqaba.
Dhacdadaas waxay ahayd dhacdo aad u xanuun badan. Anoo geedka hoos fadhiya yaa Cabdisamed hooyadiis waxay igu tiri, taleefankan oo taleefan ayada ay leedahay yay igu tiri, "Cabdisamed taleefankaanu maanta dhan soo wacwacayaahe, bal la hadal." Waan ka qabtay taleefankii. Lambarka uu naga soo wacayana waa lambarka asaga oo ku shaqaynayay ee lacagta bajaajka loogu tuurayay. Marka waxaa dhacday, markii aan ka qabtay, wuxuu weydiiyey wiil walaalkiisa oo simkaar kula jiro meesha lambar sireedkiisa. Marka codkayga wuu fahmi jiray wiilka, inaa aniga ahay wuu ifahmi waaya. "Cabdisamed aabbo, aniga waayaa," iri. Marka markaan sida anigii aan isu sheegay, anoo isku sheegay inuu ifahmi jiray. Markaan isku sheegay, uu yidhi, "Wiilkaas walaalka simkaarkiisaan wataa, lambar sireedkiisa ii sheeg." Lambar sireedkii aan u sheegay. Wax yar kadib taleefonkiyaa soo noqday anoo gacanta ku haya. Waan ka qabtay. Waxaa ila hadlay nin, wuxuu igu yidhi, "Wiilkaaga nafsadiisa ma rabtaa?" Markaasaa idha, "Haa, maxaa dhacay?" "Lacagaa loo haystaaye, lacagaa laga rabaa, madax furashaa laga rabaa." Aniga marka waxaan u qaatay ciidamadan oo wadooyinka traafika iyo kuwa canshuurta iyo wax noocaasa Inay tahay aan u qaatay. Markaas waxaan ku yidhi, wax mashaakil male, wax walba waa la xalinaaye, xaggee joogtiin? Anaa idin imaanaya. Lacagtase intee la eg tahay? Markaasuu dhaa, meeshaan joogna shaqo kuma lihid, cunugaada madax furashaa loo haystaa, lacagta dhiib. Lacagta waa maxay? Markaasuu igu damiyey. Markaas runtii waxaan dareemay arrin murugadeeda leh, walow ay iiga sii murugo badneed markaan aniga wacay ee cunuga oo iga qabtay taleefonka oo asagoo oynaya iyo yidhi, aabba, lacagta u soo tuur nimankan. Intaas markuu yidhina taleefonka waa la damiyey. Cadadka lacagta ay warsadeen waxay ahayd lacag $100. Intaas ka bacdi waxaa dhacday anoo Hormuud jooga, intaasna aan taleefonkii ku celcelinayo uu dansan yahay, oo Hormuudi taagan oo maamulaha ugu sarreeya Hormuud Madiino la taagan yay isoo waceen. Waxaan ku yidhi, waa kuwaana ay soo wacay. Waan ka qabtay. Waxay igu dhaheen, lacagtii way yar tahay, soo badi, $50 ku soo daray dheheen. Waxaan ku yidhi, Ilaahay qalbigeyga horta markaas wuu dejiyey. Waxaan ku yidhi, mootada iyo wiilka iyo lacagtii aan idiin tuurayba isku qaata, haddii kale balanaan kala galnay, lacagaa ay warsateen, lacagtii waan idiin tuuray, wiilkii iyo mootadii ii soo daaya. Waxay igu yidhaheen marka, mootadaan reebanaynaa, wiilkaan soo daynaynaa. Taas adinkaa khayaar u lahaan dhaha. Taleefonkeyga waa ka dansaday. Anoo kutubkii akhrisanaayo yaa waxaa ii soo galay wiilkii la lahaa waa la haystaa, oo wiilkayga ahaa iyo wiilaan abti u ahay oo isla socdaa masaajidka iigu soo galay. Waan yaabay. War haye, bal waran, bannaanka noo bixi baan ku yidhi. Bannaankaan u soo baxnay. Waxaan ku yidhi, haye, bal waran, nimankii ku haystay ee ku afduubtay amay wax ku gaarsiiyeen? Aabba, ani layma afduuban uu yidhi. Laguma afduuban? Maya. Lacagta la iga qaada maxay ahayd? Okay, wuxuu dhahay, aniga waxaas war uma haayo. Marka xoogoo wuxuu iila ekaa qof mahmahsan. Taleefonkaagii ii dhiibaan ku yidhi. Wuxuu ii dhiibay taleefonkiisii, taleefon aan ahayn, asagoo u malaynaya inuu taleefonkiisii wato. Alcamuum, cunugii waxaan ogaanay inuu mahsan yahay. Waxaan ku yidhi, aabba, isdeji, sidee wax u dhaceen? Adigii qur-aan baan saaray. Qur-aankii markii la saaray kabacdii wax yar meemurigiisa soo galeen.
Gaashaanle Axmed Bootaan Diiriye waa taliyaha saldhigga degmada Dharkiinley. Waxa uu ka sheekeynayaa qaabka ay ku soo gaartay warbixinta wiilkan oo loo gudbiyey.
Arrinka madax ka taabashada miya? Waan arki jirnay. Wax nagu anaga horta wax walba ma la yaabayno. Adduunka wax walba ay ka dhici karaan, indha sarcad wuu dhici karaa, wax walba dhici karaan, qofki in wax la cabsiyo wuu dhici karaan, si walba wax dhici karaan. Waxaan la yaabayna ma jiraan, laakiin annaga Dharkiinley ahaan sanadahan hadda aniga aan joogno, waa kiis noogu horreeyey waayo oo Dharkiinley ka diiwaan gelin, Dharkiinley aan ka diiwaan. May, aniga arrintaas ma dhihi karo waa arrin soo korortay. Halkaan dhacday nugu annaga, halkaan dhacdo ay nugu. Dhacdooyin kale waa jiraan, kiisas badan way dhacaan oo noocyo kala duwan ahaato, xatooyo, wax walba way dhacaan, laakiin kiiska madax ka taabashada oo madaxa laga taabtay, waxaan joogay Xamarweyne, Bakaaraa la ii waday, dabkaan loo marayaan ka kacay. Annaga kiis uu nagu cusub yahay.
In laga digtoonaado dhacdooyinka noocaan ah waa arrin u baahan in ay ku baraarugaan bulshada u nugul dhacdooyinkan u muuqda in dhaqaale lagu raadinayo. Xasan Kaafi Xaji Maxamed, Shabeelle TV, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.